Magaalada Kismaayo xaalad bandow ah ayaa la geliyey. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbalandna, ciidamadii ugu badnaa ayuu geeyey duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo laga sugayo amniga shirka mucaaradka uga furmaya beri oo Khamiis ah magaalada Kismaayo. Cabsi weyn ayaa taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xalay ma seexan, oo waxaa wadna xanuun ku ah ama dhibaato ku ah ama culayskeeda haysata shirka mucaaradka beri uga furmaya magaalada Kismaayo. Maxaa ka socda xilligan aan kula hadlayo Kismaayo? Sidoo kale maanta wufuud culus ayaa ka degaysa magaaladaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tegaya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta ka degaya magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana maanta waa uu baaqday, oo qorshe wuxuu ahaa in maanta uu ka dego Kismaayo, laakiin sida xoge aan ku helayno beri gelinka hore ayuu Sheekh Shariif tegi doonaa Kismaayo. Dhinaca kale, mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo waxaa laga cabsi qabaa in shirkooda Kismaayo ay markaasi ka soo saaraan war murtiye saameyn ku yeelan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa jira xogo sheegaya in mucaaradka ay doonayaan inay ku dhawaaqaan dowlad cusub, madaxweyne cusubna ay dooran doonaan, taas oo dowladnimada Soomaaliya halis ku noqon doonto. Sidoo kale shirka waxaan tegi doonin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey shirka u diiday. Axmed Madoobe saacadii lasoo dhaafay wuxuu xiriiro toosa la sameynayey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlayey in uu dib kaga soo biiro shirka beri Kismaayo ka furmaya, laakiin Farmaajo ayaa ku gacan seeray oo diiday gebi ahaanba shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, qabanqaabada ka socota Kismaayo, wakhtiga rasmiga ah ee shirka uu furmi doono iyo go'aanada laga cabsida qabo in uu ka soo baxo shirkaasi ama mucaaradka ay soo saaraan, dhammaan qaybta dambe aad ku daawan doontaan. Adigana waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sida hordhac warkeena aad kusoo daawateen, magaalada Kismaayo bandow ayaa la geliyey, waxaana xalay madaxweynaha Jubbaland uu amray in ciidamo badan oo 3000 gaaraya la geeyo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo laga sii baaraandegayo amniga dadka ka qaybgelaya shirka Kismaayo, maadaama marti badan la casuumay. Haddana madax hore ayaa ka qaybgelaya shirka oo tegaya Kismaayo. Amniga seef ayaa laga dhigay, magaaladan wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Shirkana berigelinka dambe ayuu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo. Mucaaradka waxaa laga cabsi qabaa in go'aano waaweyn ay soo saaraan oo dalka dhibaato ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna sidoo kale culays badan ayuu dareemayaa. Wararkii ugu dambeeyey, qabanqaabada socota, waxa laga filan karo shirkan, waxaan ka waraystay Maxamed Shiine oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Maya, waxba kama jiraan shirka Kismaayo, wax ciladoo ka jira male, baaqasho warkeeda ma jiro. Tan Farmaajo oo ah inuusan rabin inuu qayb ka noqdo waxyaaba sidaas ah, Farmaajo shirkan aad ugu qanacsan yahay, waana ku faraxsan yahay. Cilada jirto Farmaajo u baaqda, Ilaahayna ogyahay, adinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Waxaa waaye madasha mucaaradka oo ay si weyn isku hayaan ayaa diiday inuu, maxaan ku yidhahdaa, ninkaas ay la fadhiistaan. Khilaaf adag magaalada Kismaayo waxaan ku saaxday iyadoo qorshaha iyo ballanka yahay iyo oo jadwalkiina uu ku jadwalaysan yahay maalinta Khamiista 4ta galabnimo inuu shirka furmayo. Hoolalka waa diyaarsan yihiin, saxaafadii waa joogtaa, guddigii labada dhinac ee.
Maxamed Shiine, soo dhawow. Magaalada Kismaayaa joogtaa, maxaa ugu dambeeyey shirka mucaaradka?
Kismaayo joogaa. Shirkii wufuud kala duwan ayaa soo gaartay magaalada Kismaayo. Maamulka iyo madaxtooyada Jubbaland si fiican oo aada u qiimo badan oo soomaalinimo ay ku jirto ayay dadkii u martigeliyeen. Hadda gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku sugan marti sharaf soo dhaweyneysa wufuud kala duwan, wufuuddaasoo ay kamid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweynena ah, Maxamed Xuseen Rooble oo asagana ra-isul wasaare dalka kasoo noqday oo musharax madaxweyne ah, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dhanka kale, diyaarad ka imaaneysa magaalada Nairobi oo sida wafdi hogaaminaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweyne, ayaa isagana gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo taagan yahay. Marka shirkii runtii aad uu iskugu dubalacsan yahay. Ajendayaasha looga hadlayana waa runtii sidaad ka warhaysaan waa ilaa dhowr ajendo. Qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu horeeyo, golahu inuu samaysto golo dhexe iyo golo fulin iyo hoggaan.
Iyo inuu hoggaan keligiis keliya hoggaan loo sameeyo. Waxyaaba sidaas ayaa runtii laisku haya oo laga tashanaa. Yaa hoggaanka golaha mustaqbalka noqon doona? Ma Saciid Cabdullahi Deni, ma Sheekh Shariif, ma maxaan ku yidhahdaa Xasan Cali Kheyre, ma madaxweyne Axmed Madoobe? Lama yaqaano weli, waa lagu heshiinaa laleeyahay. Intaas kadib ayaa aayaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya runtii looga tashanaa.
Maxamed Shiine, waxaa la leeyahay shirka beri oo khamiisa ma furmi karo, cilado badan iyo culeysyaa jira. Maxaa ka og tahay mucaaradka qaaraa la leeyahay maanta?
Maya, waxba kama jiraan. Shirka Kismaayo wax ciladoo ka jira male, baaqasho warkeeda ma jiro. Maxaan ku yidhahdaa, ilaa hadda warkaas ma hayno. Waxaan u jeedno oo aan xogteeda hayno waxaa waaye in, maxaan ku yidhahdaa, shirkii si habsimo leh diyaargarowgiisa u socdo. Maamulka iyo madaxtooyada Jubbaland runtii nooma sheegin. Hadda haddaa imaadid magaalada ama muuqaalada iyo waxa socda aad aragtid iyo abaabulka socdane, shiraa baaqana isdhihi maydid. Shirka si fiican ayuu, maxaan ku yidhahdaa, loogu diyaargaroobay. Si qurux badan ayaa dadka reer Jubbaland ugu diyaargaroobay inay Soomaali martigeliyaan. Aqoon-yahano Soomaaliya ka qayb galayo, qurba jooga ka qayb galayo, siyaasiyiina ka qayb galayo, odayaal dhaqameeda ka qayb galaya. Marka martida magaalada Kismaayo joogto markaad qiimayso oo aad aragto, kuguma soo dhacayso inuu shirkan baaqanayo.
Waayahay, shirka Farmaaja lagu casuumay oo la leeyahay waa diiday, warbaahinadana ay tabinayeen, sida hadda muuqatana ma tegi doono. Shir Farmaajo ka maqan yahay, bal ka waran saameyntiisa, maxaa laga filan karaa, sidee ayuusan noqon karaa shirkaas?
Horta golaha mustaqbalka ama madasha mucaaradka iyo labadan madaxweyne dowlad goboleed howlaa u socotay iyo qorshayaal iyo gole ay dhisanayeen. Marka howl Farmaajo ka horreysay ayaa Kismaayo ka dhacayso. Laakiin xogta aan hayo, shirka, maxaan ku yidhahdaa, markuu dhammaado ayaa dowladda Jubbaland ay si gaar u casuumi rabtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo laygu sheegay kulankaas inuu yahay islaab xaarasho iyo, maxaan ku yidhahdaa, bog cusub iyo boogadhayid oo Jubbaland iyo Farmaajo dhexmari doono. Intaas ayaa runtii aan xogta Farmaajo la xiriirta ka hayaa. Waana sugaynaa annaga hadda shirka markuu dhamaado kadib soo dhaweyntiisa iyo waa u taagana insha Allah.
Waaya Maxamed Shiine, wax badanaa ka qoraysay maalmahan oo dhan shirka Kismaayo oo xogta qof u nugul inuu helaa tahay. Culays noocee ah ayuu Villa Soomaaliya ku yahay shirkan mucaaradka Kismaayo uga furmaya?
Shirkan Villa Soomaaliya culays uu ku yahay, waana ku sababeynaa, waana ku daliilinaa. Culayska uu ku yahay waxaa waaye laba dowlad goboleed oo stakeholder ah oo power sharing ahaan Soomaalida say wax ku qaybsata dhinaca kale kasoo jeedo, iyo madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan shir ay u fadhiyaan oo indhaha caalamka ay ku hayaan waaye. Caalamka shirkan ay fiirinayaan, shirkan wixii kasoo baxayn Xasasha kula doodi doonaan oo ah war waxa aad ka shaqaynaysaan dhinaciinan dowladda federaalka wax loo dhan yahay ma ahane, dadkii isku raadiyo, dadkii isu keena Xasan hortaalo. Waktiga haran waa 4 bilood. Marka intaasaan ka hayaa ulajeedka ugu weyn oo shirkan, sababtoo adduunka waxay dhoohayaan Soomaalida waxay heshiis ku tahay ayaan annaga ka shaqeynayna oo taageeraynaa. Marka shirkan markuu soo gabgabo oo warmurtiyeed laga soo saaray, kala qaybsaan aad u weyn inay siyaasadda Soomaaliya ka dhex jirto cid walba akhrisan karto oo arki karto.
Waayahay, waa kuusoo gabagabeynayaa. Farmaajo sida xoga aan ku helayno, waxaa la leeyahay sababta uu shirka Kismaayo u diiday waa in mucaaradka wadaan in warmurtiyeedka ay ku soo daraan ama go'aanada ay soo saarayaan. Waxaa la leeyahay waxaa ka mid noqon kara in doorasho iyaga u gooni ah ay qabsadaan, taasoo dowladnimada dhaawac ku noqonaysa, dowlad cusubna ay rabaan inay dhisaan oo Xasan Sheekh ka madax bannaan. Xogtaas maxaad ka haysaa? Suurtagal ma tahay go'aanada ka soo bixi doona shirka Kismaayo inuu qayb ka noqdo arrintaas?
Shirka Kismaayo qodobada kasoo bixi doona, anigoo xogogaalnimadeeda kaashanaya, waxaan isleeyahay waktiga waa dhammaaday, 4 bilaa hartay.
Annaga wakiiladii Jubbaland iyo Puntland ay u dirsadeen dowladda federaalka, waktigooda wuxuu ku egyahay 4 bilood kadib, iyo baarlamaanku 4 bilood dhimantahay iyo xukuumadda oo 5 bilood dhimantahay. Marka sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa inaan, maxaan ku yidhahday, maalinta oo sharciyadda ka dhammaato annaga dadkii wakiiladoon dirsanay dib baan ugu yeeran doonaa. Qodob ah inuu kasoo baxayaan 100% isleeyahay. Tan Farmaajo oo ah inuusan rabin inuu qayb ka noqdo waxyaaba sidaas ah, Farmaajo shirkan aad ugu qanacsan yahay, waana ku faraxsan yahay. Cilada jirto Farmaajo u baaqda, Ilaahayna ogyahay, adinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Waxaa waaye madasha mucaaradka oo ay si weyn isku hayaan ayaa diiday inuu, maxaan ku yidhahdaa, ninkaas ay la fadhiistaan. Khilaaf adag oo qaar kamid ah madasha mucaaradka kala dhexeeya ninkaas ayaa sababtay inuusan ninkaas imaanin. Marka aniga waxaan kula talinayaa madaxweynihii hore inuu Farmaajo inuu raadiyey dadkaas, guryahooda ugu tago. Waa nin Soomaaliya, iyagana waa Soomaali, oo la fadhiisto oo yidhahdo: "War, maxay iga tabanaysaa aniga?" Taasaan kula talinayaa. Nimanka madasha mucaaradkan waxaan leeyahay: war nimin yahow, nin, maxaan ku yidhahdaa, sidiina kale banaanka joogo ha u cuqdadeysnaaniina oo ha la diririina. Ninka waxaad doonaysaan oo doonayaa adinkana, maxaan ku yidhahdaye, mucaaradkiina si uu u xoogeysto Farmaajo, maxaan ku yidhahdaa, iskala heshiiye oo soo dhaweeyaan leeyahay.
Waa mahadsanta. Adoo soo koobaya, shirka goormuu si rasmi ah u furmaya? Ma gelinka dambe oo beri oo Khamiisa, ma gelinka hore?
Shirka haddaysan xali isaaki wax isbedelin, aniga xali magaalada Kismaayo waxaan ku saaxday iyadoo qorshaha iyo ballanka yahay iyo oo jadwalkiina uu ku jadwalaysan yahay maalinta Khamiista 4ta galabnimo inuu shirka furmayo. Hoolalka waa diyaarsan yihiin, saxaafadii waa joogtaa, guddigii labada dhinac ee golaha mustaqbalka iyo dowladda Jubbaland ay magacaabeen oo ah arrimaha shirkaas iyo dejinta martida si fiican u shaqaynayeen. Marka wixii soo kordhay hadda ayaan, maxaan ku yidhahdaa, aan xogteeda heli doonaa ama madaxtooyadan ka heli doonaa ama maxaan ka heli doonaa meelaha kale hadii Ilaah yiraahdo.